Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Dhiirigelin wanaagsan. Meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye. Welcome waa idin leeyahay. Haddaa wax ka faa'iidaan, Allah idiin barakeeyo. Maantii maalin walbaba waanooyinka waa wax lagu nasto, maasha Allah, lagu kaalmaysto sida aad dareemaysid. Wixii jiroo qalada waa layska saxaa, wixii jiroo khayrana Ilaah loogu xamdiyaa, loogu shukriyaa. Welcome. Haye, dhanka kale iyo channelkeena dhiidhuujinta caafimaadka ama dhiirigelinta caafimaadkaan usii socdaa break ka bacdi. Xaggaasoon cashiro badan ee igu daahay aan rabay inaan soo gudbiyo. Caawa waa shaqeynaa insha Allah, leydaan shaqeynayaa, waa idila joogaa hadduu Ilaa yiraahdo. Maadaama dhuudhuujinta caafimaadka ee howlo badan u baahan tahay, xaggaan joogaa. Haddaa xagga iigu imaan kartid, iigu imo insha Allah, ama iigu imaadaba aan idin dhehe. Channelkaas waxaa la yidhaha Dabiib iyo Dadaal. Qofkii nagu cusuban baana garanayn, dadkeena hore waa taqaanin. Haye, haddaa xagga isku aragnane, dhiirigelinta xagga ka dhageysta, dhuudhuujinta caafimaadka insha Allah, intuu Ilaahay naga garadsiiyey. Welcome insha Allah. Wixii markaas idinka khuseeyo kasii qaata hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashir bixin wanaagsan, cashira caawa baxayo. Walaalaha aan gaar iyo gooni ula shaqeeyo, cashira idiin bixi doono, cashirkaas qaata, Ilaahayna ha idiin barakeeyo. Hayee, soo dhawaada. Xagga markaan joogno, waxyaabaha aan ka hadlayno waa waxyaabaha quseeyo caafimaadka. Marka insha Allah isku soo noqod kalo wanaagsan, kheyr badan iyo farxad Allah ka keeno amuuraha. Intana waa dhuudhuujinta niyadda, dhiirigelinta, wax ku sabarka. Fadlan sabra, kheyr Allah siiya, sabra, wax loo sabro aa adduunka ka buuxo. Marka saaxiibtinimo wanaagsan walaalaha dhan saas waaye. Qof walba markuu soo galo waanooyinkuu iska dhageystaa, ku qalbi diirsadaa. Waa idinkaasaa insha Allah. Welcome. Howlaha waa badan yihiin. Aada idii salaama, Allah idii fududee. Qofkaan culays haysan Allaha kaa haayo. Qofkii culays dareemayo, wixii cadibaad kaa soo gaartay dembi dhaaf Allaha kaaga dhigo. Xanuun hadduu yahay iyo si kaleba haddee tahay, Allaha kuu kaalmeeyo. Ilaahay waxaad ka baridaan, annaga dhan aan ka barinaa inaan Ilaahay ugu xamdino oon ugu shukrino nolosheena. Wixii dhibaataane Ilaahay ka magangalo, wixii khayrana Ilaahay weydiista. Waydikaasahay, Allah noo barakeeyo nolosha. Wax kaloon sheegna ma naqaano, maadaama aadan ogeyn waxa kuu qoran oo dhan iyo intay kuu qoran yihiin, ilaa naftaadana ay ka mid tahay. Cajaa'ib, waxba ma ogin, waa iska soconnaa. Alla wata, waxaa la yidhi wehel uma baahno. Alla wate wehel uma baahno, Ilaahana wato. Aamiin yaa rabbi. Maanta oo dhan waxbaa layskaga digaa, waxbaa layskugu baaqaa, waxbaa lala yaabaa, dhacdaa dhacayso, qisaa dhacayso, adduunyada iska daba orodkaas waa. Marka ii soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan kusii socdo channelkeeni kale ee Dabiib iyo Dadaal hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada. Kolley qof kasta waa fahansantihiin Dabiib iyo Dadaal waxa laga dhex qabto ama wuxa uu qabto. Allah idiin kaalmeeyo dhammaan, Allah noo kaalmeeyo. Duceyso haddii aad wax dareemeyso, jucjuc, duceyso, Ilaahay bari, khalaas. Dhaqtar haddii loo socdana waa idiin sheegay intaan ka kasaayo. Fadlan fooljiganow, duceyso adoo fooljigan, arrinka dhakhtarka u dhaqaaq. Qur-aanka Ilaahay waa daawo, isku dabiiba, isku daaweeya. Hayehe, Allah kula garab galo. Hana ka dayrininaa lagu yiri noloshaada, noloshaada ha ka dayrinin. Waa ogahay mararka qaarkood waxaa la dareemayaa cadibaad iyo ciil iyo jiq ay kugu noqonaya. Marka ha ka dayrinin, tartiibtaada noqo. Waxaa sameysaa maalin walba waxbaa hagaago. Dadka xataa faamiliga ama qofkaa nolosha la wadaagaysid dabeecaddaa ka xumaa karto, isbeddel badanaa ku imaan karo, mid dhaqaalo, mid garasho, mid farxad. Nolosha nuurkeeda xataa dadka qaarkood ka dhumo. Markaasaa qofka dhan waa kala jeesanaa. Marka qofkii oo wareersan haddaad aragto, ha ka daba wareerin, adiga ha lagugu baxsado. Meesha haddaa saaxiib la tahay, wax dheexa waa soo galayaan. Kheyr Allah idinkaga yeela amuurta. Masajo aad u fara badan ay dadka soo dhiibtaan. Waa jeclaan lahaa inaan idii kormaro, waqti ma haayo. Marka mar kalaan commonka geli doonaa. Markaan commonka galo ama live anoo idinla fadhiyo ama anigoo saan oo kale soo galayo.
Haddaa ila joogtid waa dhegeysanaya baahiyada dadka kale ay soo gudbiyaan, kasii aqoon kororso. Iyaguba waxay ka aqoon kororsadeen waanooyinka, waxay isweydiiyeen su-aalo, waxay fahmeen arrin xeeri, arrin xalli. Maanta waa maalin qof walba uu raadinayo wax siyaado ah, wax wanaaga. Waa maalin wax badan dadku ay ka qarsoonay xataa ay heleen. Aaladda wax badan ay howl fududeysay. Idaacadihii caadigaa TV ka bixi jira waa la nacay. Aaladda iyo wixii soo gala aada loo raadiyaa. Marka intaas waxaa la raadinaa xal, xalaa la raadinaa, isgaarsiin degdegaa la raadinaa. Marka see xeere lagu xagtaadii la sheegaya ilka ku nabadgalaanaa maanta banaanka taalo. Mararka qaarkood sida wax kale loo raadinaa adigayba agtaada taalaaba, adigaaba xal raadina, adaa madaxa ku wareera, adaa dawaqay, adaa xal raadinaya. Marka xal Allaha sahlo. Farxadda waa muhiim, farxad Allaha keeno, aamin yaa rabbi. Fadlan ogow, jirkaaga waa weynaanaa, isbedelaa kugu imaanaa, dabeecadahaagiya xataa isbedelayo. Wax badanood shalay qaadan jirtaa laga yaaba inaad diidid, waxaadan shalay ogeynaa laga yaabaa maanta inaad raadidid. Waxbaa tabar u baahan, waxbaa xoog u baahan, waxbaa xataa hadal macaan u baahan. So dadkana saa rabtid lagama wada helo. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waxaa jirta mar adiga lagu soo galaayo, meelo badanaa layska soo galgalaa. Marka fooljignaanta waa fiicantahay, laakiin waxaan annaga hayno ma jirta. Ilaahay baa waxaaye, Ilaahay xal ha keeno. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan rajeynaa insha Allah sanadka aakhirkiisa, bisha 12aad aan rajeynaya, bishaan soo socota waa 11aad, 12aadka waxaan rabaa inaan isla qaadano waqti insha Allah, intuu Ilaahay ka raali noqdo, waxyaabo badan aan idiin soo kordhiyo ama idinku soo kordhiyo, maadaama ani aan dad la shaqeeyo, dadkuna ay baahi badan qabaan, madax ilaa iyo lug, gudaha, damaca, qalbiga, waxyaabo kala duwan aan ka shaqeeyo. Bal inaa adinkana kasii faa'iidaysatiin, hadday tahay waanadiisa iyo hadday tahay dhiirigelinta caafimaadka. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Mararka qaarkood wax kaa yaabiya arkee, dadkii oo yaabayaa arkee oo wax ka yaabiye arkeen. Marka waa adduunyo, adduunyo waaye. Mararka qaar dadka waxay leeyihiin, aniga ma aqaan wax qaldan, amba kula midaanahay. Waxaad la yaabta haddaad aragto, aniga ma aqaan waxa qaldan. Adduunkii maanta waa aragtay, dhulkii aa burqanayo, buurihii aa burqanayo, dhulkii baa gariirayo, biyihii aa fatahayo, abaaraa jiro, holacaa jiro, xanuunaa jiro. Waxaa u malaysa adduunkii in lasoo galay. Wadamada qaarkood cimiladoodii aaday u xumaatay, roobabka daadad kale dhoosha kama qaadaan, dababka kaymihii holcinayo dhoosha kama qaadaan, dhulgariir baabi'iyey dhoosha kama qaado. Xanuunkii waa iska shaqaysanahoo ilaa hadda lama dhihin adduunkii wuu ka sifoobay. Dadkina saasoo kalea dhimashadu soo badatay. Waa aragta dad badanaa daaraha iska soo tuurayo, tareenada isku dhigayo, caafimaadka dhimirkaa soo batay oo xanuun xaggaas ka taaganay. Waa laysku sababay dadkan, waa laysku sababaa, Qur-aankaa sheegay, waa laysku keena sababaa dadkii. Sababtii waxa waaye meel dheer ma jirto. Waxaa arkaysaa qof aroose oo xaqi ku yimid, laakiin qofka nolosha la qaadanaya uu gacantiisa ku dilay. Waxaa arkaysaa gabar umuleh oo ninkeedii uu gacanta ku dilay ama ninkeedii waxyeelayso, hooyo xaamila oo ninkeedii waxyeelayso, laba isla dhalatay oo wax isyeelayso, hooyo waalid ilmihii waalidka u ahayd ay waxyeelayaan, aabbo isdaldalayo ama isdilaayo. Sababta ma naqaano, sababta ma naqaano, waayo maanta maalin ka war badan ma jirto. Dadkii oo dhanaa wada hadlaayo, noloshii waa la sheekeynaa, waa la qoslaa, laakiin baahidiyaa badatay. Baahiyo badanaa jirto oy dadku bogsiin karin, Allaha bogsiiye. Tabashadaa jirto, cabashadaa jirto, kala masayrku aad oo u badan yahay. Dadku waa isku maseyraan, way kala maseyraan, way isxasdaan, way isxumeeyaan, waxba iskuma quuraan. Rafaad, afxumadana, been abuurkana, wax laysku quuro male. Haddaad nafta ag dhigtay noloshaada ood istiri bal isi soo saar, kor isku soo qaad, halkaana cadowga soo safana, intii yareedood ku tiiriita cabeeshaa loo imaanaa. Si adigana waxaa isdhehaysay facaa gaar, facaa gaar, yaa jiroo joog oo jinkaaga la dheelaa maqli jiray. Marka weligaa isjirlee lagu jiraa oo dad nafsiga naftirkiisa iska ilaaliyaa lagu yiri, yoonu ku dilooni. Haddana isjirtii uqdad nafsiga keenaya intee u kacee? Marka Inta u kac dhibaato, inta u kac dhibaato. Allah naga haayo. Balaayo boodkaagaa looga jiraa dheen reer Xamar markay yaabeen, dhibaata gurigaaga ayaa laga fadhiyaa ay ka wadaan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Of course, qof walba wuxuu Ilaahay u qadaro maraa. Qadarteena qadar kheyr qabta Allaha ka dhigo. Farxad insha Allah, nolol wanaagsan aan isku ognahay. Meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walba oo inoo saaxiiba inuu qalbiga u qabow yahay, qalbiga u dego, wuxuu tabanayo dhiba ayna jirin. Wixii jirjiro arrinhoo laga cabanayana wax iska sahlan, wax ugu sahlan yaa wax badanaa jira mugto aada usii culus, wax sahlan oon ka bixi karno Allah ka dhigo. Intaas naftirkeeda dembi dhaaf Allah nooga dhigo. Aamiin yaa Rabbi. I love you so much. Waa kasii biiba, isku soo noqod kale wanaagsan. Haddii Ilaahay oo ka raali noqdo, berri waa idiin soo galaa, weliba live aan noo raajicina haddii aan soo geli karo. Haddii kalena waa kaasa, waxaan isku arki doonaa Dabiib iyo Dadaal iyo inta iyo markaan u soo noqdo, hadduu Ilaah yiraahdo. Commentka inta inaan akhriyo berri waa rabi lahaa. So comment fiican haddaa dhigato, insha Allah ku arki doone. Khayr Allah ay sii inta isoo salaanto, inta commentkan igu salaanto, inta gaar iyo gooni iyo soo salaanto, dhammaantiin khayr Allah ay siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Dhinaca kale channelkeenan taga, xaggaasoon raba inaan cashirada igu baaqday labadan beri aan soo gudbiyo ee reer Dabiib Reer Dadaal. Hayehe, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyo dhammaanteen. Cafiya caafimaad, amuurta khayr Allah ka dhigo, Allah ha la baryo, Ilaahayna ha noo sahlo qof walba wuxuu jecel yahay oo khayra. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.